War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay rasaas ayaa hal mar isqabsatay, dagaal ayaa soconaya, duqeymana waxaa laga sheegayaa bannaanka magaalada. Ciidankii Lafta Gareen ayaana hal mar kusoo dheelmaday saakay magaalada gudaheeda. Waxaana xog ku helaynaa ciidamadii dowladda Soomaaliya in ay tabar dhigeen, dhinaca kalena halkaasi gaajo ay ku dishay, oo dhinaca kalena ay weysan yihiin wax ay cunaan iyo sidoo kale wax ay cabaan. Waxaana la sheegayaa dowladda Soomaaliya ciidamadan in ay aad u dayacday. Dhowaanna waxaaba Baydhabo gudaheeda lagu arkay ciidamo ka tirsan Haramcad, booliiska Soomaaliya, oo qaad ka furanaya haween halkaasi ku iibiya qaadka, weliba halka loo yaqaana Afar Irdoodka oo magaalada Baydhabo ah. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa kala soconaa dagaalka saakay ka jira magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Cabdicasiis oo dhowaan lagu dagaalamay oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Shalay shaqaaqa ayaa ka dhacday, dhulboobkii ayaa dib usoo laba kacleeyey. Kheyre ayaa arrintan ka hadlay. Taliska Xasan Sheekh ayuu ku tilmaamay inay yihiin arxanlaawayaal. Xiisadii ayaa maanta dib usoo laba kaclaysay. Muqdishona waxaa la sheegayaa xaaladeedu inaysan wacnayn. Waan kula wadaagayaa oo barnaamijkan ayaa saaxiib idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawo, muuqaalka la galay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in saakay dagaal ka soconaya, duqeymana ay barbar socdaan, islamarkaasina ciidankii Lafta Gareen la sheegayo in lagu ugaarsaday banaanka fog ee magaalada Baydhaba. Xogtu waxay sheegaysaa dhinaca kale ciidamada Lafta Gareen qaybtood inay soo dhaqaaqeen, ayaga oo ka soo cararaya duqeymahan iyo gantaaladan la rabo in lala dhaco, ay soo aadeen weerar ama ay duulaan kusoo qaadeen magaalada Baydhaba, ayagoo ujeedadoodu tahay in ay sameeyaan wax uun oo ay ku badbaadi karaan. Lafta Gareen ayaa xog waxaan ku helaynaa inuu amar ku bixiyey duqeymahan, maadaama ay joogto noqdeen, in ay isaga tagaan duurka fog ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay u dhowaadaan magaalada gudaheeda, dadka shacabka ahna ay dhex galaan, islamarkaasina ay la noolaadaan, ayaga oo hubka ku qarsanaya xaafadaha ku yaala magaalada Baydhaba, sidoo kalena dadka shacabka ah gabaad ka dhiganaya, maadaama aan lala duqeyn karin, dowladduna taasi aysan kari karin ama aysan awoodi karin. Laakiin waxaa laleeyahay qorshahaasi ma aha mid soconaya oo u suurtageli kara xubnahan. Sababta ugu weynna waxa weeye in Baydhaba ciidankii dowladda ay joogaan, sidoo kalena guri kasta iyo askari uu yahay, oo shaki badan uu jiro ama tuhun la xiriira ciidamada inay soo dhex galaan dadka shacabka oo dowladda Soomaaliya waxaaba la leeyahay horey ayay arrintan uga feejignaatay, oo waxaa jira feejignaan dheeri ah oo arrintan ku aadan. Saake waxaa la sheegayaa marka dagaal inuu ka soconayo Baydhabo afafkeeda hore, dhankan iyo duurkana waxaa la sheegaya duqeymo inay ka soconayaan oo diyaaradaha droniska loo adeegsanaya ee Turkida. Ilaa iyo hadda marka ma jiro wax khasaare ah oo rasmi ah oo lasoo sheegay, laakiin khasaare waa uu jiraa dabcan. Dagaalkana waxaa la sheegayaa weli inuu soconayo, iyadoo subax hore oo Jimco ay tahay ayaana la isku dheelmaday saakadii hore markii laga soo baxay salaada subax. Weeraradan joogto ayay noqdeen, laakiinse waxaa looga fadhiyaa Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inuu arrintan soo afjaro, islamarkaasina uu markaasi furkan uu tuuro, maadaama colaadu ay keenaysa uun dib u dhac, sidoo kalena ay sababi karto dagaal haddii la galo. Ayaan ka hadlayaa in dhiig daato, dad qaxaan, sidoo kalena wiilal Soomaaliyeed la isku korlaayo. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xaaladdu weli waa kacsan tahay. Waxaana la isku adeegsanayaa madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal. Jugta culus ayaana laga maqlayaa magaalada gudaheeda. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, xiisad ayaa kasoo cusboonaatay gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo dhowaan ay isku fara saareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, si gaara kuwii taabacsanaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xiisadan cusub ayaa salka ku haysa burburin ay ciidamada booliiska ka bilaabeen halka loo yaqaano Buulagoley, degmada Cabdicasiis. Kadibna waxay isku dhaceen dadka deegaanka. Shalay ayaa xiisadan ay bilaabatay, ilaa iyo haddana waa ay taagan tahay. Khasaare kala duwan ayaana shalay ka dhashay. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada ay adeegsadeen rasaas, waxaana jira khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka weerarkii shalay dhacay iyo israsaaseyntii shalay dhex martay dhinacyada. Dhinaca kale, mucaaradka Oo ka hadlay falkan ayaa si xoogan ugu cambaareeyay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay weli dowladdu sii wado burburinta dhulalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u tacsiiyey dhibanayaasha, wuxuuna dhanka kale eedeemo u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoysaska shacabkii birmageedada ahaa ee taliska arxanlaawayaasha ah madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hoolan dhulboob uu ku weeraray xaafadda Goley ee degmada Cabdicasiis. Waxaan Alle ka baryayaa inuu u naxariisto shacabkii uu talisku ku dilay weerarkan, una boogadhayo intii ku dhaawacantay, ayuu yidhi Khayre. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in aanu weli la joojin burburinta dhulalka caasimadda, welina uu socdo barakicinta shacabka iyo sidoo kale xasuuqa. Waxaa amakaag iyo ayaandara ah in taliska wakhtigiisu dhammaaday oo horey u sheegay inuu joojiyo dhulboobka uu maanta ku hoolan yahay boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta iyo xasuuqa shacabka, taasi oo tusaale nool u ah sida ay isu burinayaan hadalka iyo ficilka taliska madaxweyne hore Xasan Sheekh oo caadaystay gaboodfallo iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo wiiqaya kalsoonida shacabka, horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku daray mar kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Madaxweynew, hoobiyahan tiiri oo jooji. Madaxweynow, cagafcagaftan baakin. Madaxweynow, sharciga dalka usoo laabo. Waa kuula xisaabtamaynaa nidaamkaas, ma kaa yeelayno. Madaxweynaha Sheekhu, haddaad tan ku fakato oo intaad dhulkii hantidii ummadda barakicisay oo danta dhulkii danta guud iibsatay oo mas-uuliyiintii kaa horreeyey weerartay oo dastuurkii ummaddan waxay heshiis ku leed ku tumatay, haddaad taa ku fakato oo ay caadi kuu noqoto, ummaddan mustaqbalkoodii yaa madmadow ku jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa ogtihiin madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey, asbuucyadii ugu dambeeyey, inuu waday nidaam dalka halis oo ugu jiro inuu ku burburo, oo uu sameynayo weerar joogto ah oo mas-uuliyiintii ka horreysay ixtiraaman dalkan iyo dadkan wax u soo qabtay, haddana u jooga inay weli u adeegaan bulshadii, uu weerar ku yahay oo maalinba dhan uga imaanayo, oo maalinba dhinac ka soo weerarayo, oo maalinba mid oo dul tegayo. Sidoo kalena uu ka hor iyo kadibba isla maanta uu caadaystay oo joogteeyey dhulboobka iyo baabi'inta hantida guud, danta guud. Madaxweynihii muddaxileedkiisuu dhammaaday dhaqankaasuu caadaystay. Dalkaana waxaa lala dadka Soomaaliyeed rajo badan yaa dalkan dadka Soomaaliyeed uga jirta. Madaxweynuhu, dhalinyaro haddaan nahay, dalkan waa ku dhalanay, waa ku barbaarnay, waana u barbaarnay, waxaan ku barannay isaga ayaana wax u baranay si aan u anfacno ummadda Soomaaliyeed. Raji aan leenahay, mustaqbal ifa ayaa noo muuqda. Madaxweynihina hoobiye ayuu mustaqbalkeena iridda kala taagan yahay oo inuu burburiyo diyaar u yahay oo ay ka go-an tahay inuu dib noo celiyo. Dadka Soomaaliyeedu, Madaxweyne Xasan Sheekh 2022 15-kii May aa la doortay. Muddaxileedkiisuna wuxuu ku egyahay oo dastuurkii uu ku dhaartay oo hadda inuu burburiyo uu rabo, wuxuu ku egyahay waqtigiisu oo ku ekaa 2026 15-kii May. Maanta 22 maalin ayuu Villa Soomaaliya wuxuu ku joogaa hoobiye iyo qoray afkiis, sharci darro, oo maalinba uu mas-uul ka horreeya weerara. Ha ku taageerina dadka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheekh dulmigaas, ha ku garab siinina awood sheegashada, ha ku garab siinina sharciga uu garab maraa. Meel fiicanaa wax noo marayaan, raji aan leenahay. Dhalinyarada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba hadda waxay dareemayaan nafiska iyo isbeddelka dalku uu aadayo. Madaxweynihii laba mar dalkan markii labaad hogaaminaya Oo muddaxileedkiisii markii labaad dhammaada PhD wata, maanta waxaa laba caado samaysta oo la yaab leh. Sharciga dalkaanu ku tuntay, barakicin oo dhan dhulkii hantida guud oo dadkii uu boobayo iyo hoobiye, yaani khibradiisii ee aqoontiisii la rabo inuu bulshadan uga faa'iideeyo oo ku bedelay. Madaxweyne, waddadaas ka soo laabo. Mustaqbalaan leenahay, dhalinyarada dalkaan nahay, rajaa dalkaan nooga jirta, waa jecelnahay inaan ku noolaanaan rabnaa, inaan ka tahriibno ma rabno. Dhalinyaradii qaaraa badaha ku le-anaya, qaaraa magafayaal haystaan, qaaraa hadda aad ku niya jebinaysaa dhee hoobiyaha aasato. Madaxweyne, hoobiyahan tiiri oo jooji. Madaxweynow, cagaf cagaftaan baakin. Madaxweynow, sharciga dalka usoo laabo. Dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kastoo rajo dalkan uga jirto, madaxweynuhu, rajadiisii ayaad hoobiye iridda kala taaganta. Madaxweynuhu, cagaf ayaa hantidii ummaddan oo lagugu wareejiyey oo madaxweynihii kaa horreeyey oo iyadoo nabad qabta kugu wareejiyey yaa maanta cagaf gelisay oo aan dalka usoo laaban oo jeebkaada ku socoto. Waa kuula xisaabtamaynaa nidaamkaas, ma kaa yeelayno. Madaxweynaha sheekhu, haddaad tan ku fakato oo intaad dhulkii hantidii ummadda barakicisay oo danta dhulkii danta guud iibsatay oo mas-uuliyiintii kaa horreeyey weerartay oo dastuurkii ummaddan waxay heshiis ku leed ku tumatay, haddaad taa ku fakato oo ay caadi kuu noqoto, ummaddan mustaqbalkoodii yaa madmadow ku jira. Waa intaa lagula xisaabtama, madaxweynow. Waa inaad sheegtaa meesha ah hantidii danta guud geysay oo bulshada aa u caddaysaa. Waa inaad hoobiyaha iyo aad rabto inaad madaxtooyada ku joogto ah ka soo laabataa. Wax kasta oo maanta Villa Soomaaliya aa ku dhex isticmaalayso xoolaha hantida oo aan sharciyad aad u haysan. Koobka shaaha Villa Soomaaliya aad ku dhex cabi waa koob shaaha oo aadan sharciyad u haysan oo ummaddu aysan kuu ogolayn oo aad ka xadaysid waay. Madaxweynow, sharciga dalka usoo laabo. Dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kastoo rajo dalkan uga jirto, madaxweynuhu, rajadiisii ayaad hoobiye iridda kala taaganta. Madaxweynuhu, cagaf ayaa hantidii ummaddan oo lagugu wareejiyey oo madaxweynihii kaa horreeyey oo iyadoo nabad qabta kugu wareejiyey yaa maanta cagaf gelisay oo aan dalka usoo laaban oo jeebkaada ku socoto. Waa kuula xisaabtamaynaa nidaamkaas, ma kaa yeelayno. Madaxweynaha sheekhu, haddaad tan ku fakato oo intaad dhulkii hantidii ummadda barakicisay oo danta dhulkii danta guud iibsatay oo mas-uuliyiintii kaa horreeyey weerartay oo dastuurkii ummaddan waxay heshiis ku leed ku tumatay, haddaad taa ku fakato oo ay caadi kuu noqoto, ummaddan mustaqbalkoodii yaa madmadow ku jira. Waa intaa lagula xisaabtama, madaxweynow. Waa inaad sheegtaa meesha ah hantidii danta guud geysay oo bulshada aa u caddaysaa. Waa inaad hoobiyaha iyo aad rabto inaad madaxtooyada ku joogto ah ka soo laabataa. Wax kasta oo maanta Villa Soomaaliya aa ku dhex isticmaalayso xoolaha hantida oo aan sharciyad aad u haysan. Koobka shaaha Villa Soomaaliya aad ku dhex cabi waa koob shaaha oo aadan sharciyad u haysan oo ummaddu aysan kuu ogolayn oo aad ka xadaysid waay. Madaxweyne, laba maraa dalkan soo hogaamisay, aqoon heerkii ugu sarreeyay aad gaartay, mustaqbalkeennii iyo rajadeennii iyo dadilihii aan lahayn aad hoobiye iridda kala taaganta. Madaxweyne, ka laabo, jooji ciidamadan aad kula gaaf wareegayso. Madaxdii kaa horreysay shala waa ku ixtiraameen, adaa shala qoral ordaay, maantana adaa lagaa celilaya. Madaxweyne, ka laabo waddadaas, waddadaas ka soo laabo, dadka Soomaaliya soo dhex fadhiiso, sharciyadda usoo laabo. In inta lagaa celi waayo oo dadkii Soomaalida oo dhan hadalkoodii maqli weyso oo hoobiye madaxweyne Sheekh Shariif Khayre aad ra-iisul wasaare Khayre aad dul istaagto, adoo aqligaada kaa celi waayo oo khibradaadi kaa celi weyse oo aqoontaadii kaa celi weyse oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan kaa celi waayeen, shisheeye inta kula soo hadlo hubka dhulka dhig inta ku yidhaa hubka dhulka dhigto, Waxay daliil u tahay, madaxweynow, in ummaddan iyo waxay heshiiska ku tahay aadan ixtiraameyn. Waddadaas kaa yeeli mayno. Dhalinyadii dalkaan nahay, rajaa dalkaa nooga jirta, waddadaas kasoo laabo. Asalaamu calaykum.